Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbana la socotaan, waxaad kusoo dhawaataan war deg deg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culeys aada u daran xilligan ku wajahaya Muqdisho iyo ciidamo dheeraada oo gurigiisa la dhigay, islamarkaana la xadiday dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba maxaa ka socda xilligan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubno saraakiil oo u dhashay beesha Habargidir oo booqday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulan gaarana la yeeshay, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn arrintaasi kaga carooday. Xogo dheeraad oo arrintaasi ku gedaaman ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Hadday tahay markaagii ku guurayso ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad kusoo biirta channelkan, subscribe aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadii Muqdisho ayaa ciidamo dheeraada ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba la xadiday dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana la joojiyey dadka bannaanka kaga imaanaya ee booqanaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu weli maysan cadeynin ujeedka rasmiga ay ka leedahay inay xadido dhaqdhaqaaqa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay diido in la booqdo gurigiisa, islamarkaana uu qaabilo shakhsiyaadka u imaanaya. Maalmihii aynu kasoo gudubnay guriga Farmaajo ayaa waxaa tagay xubno kala duwan oo tabashooyin aada u xoogan ka muujinayay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynihii sagaalaad uu si dhaba u dhageystay xogaha iyo tabashooyinka ay ka qabaan shacabka dowladda haatan xukunka joogta uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sagaalaad ayaana u ballan qaaday in tabashadaasi xal loo heli doono hadduu isbeddel siyaasadeed dhaco, islamarkaana uu xukunka dib ugu soo laabto. Waxa uuna ugu baaqay shacabkii uu qaabilay inay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana tabashooyinka iyo khilaafaadka xilligana jiraan dib laga xalin doono haddii dowladda uu haatan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cagajiiday inay xaliso tabashooyinka xilligan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadii Muqdisho. Dadka uu qaabilayo oo si weyn ay uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay qaaday haatan tillaabadii ugu horreysay oo ay ku xadidaysa dhaqdhaqaaqa iyo in loo tago madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durbaba waxaa arrintan si weyn uga xumaaday Al Ustaad Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida indhala-aanta xilligan u taageeraya Farmaajo, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiintii dagaalka adag la galay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intii uu xukunka joogay, islamarkaana qeyb ka ah in la rida madaxweynaha. Muuse Suudi Yalaxow ayaana si weyn madaxweynaha ugu canaantay tillaabada uu xilligan qaaday, islamarkaana haatan ugu tagaya Villa Soomaaliya isagoo kala hadlaya culayska xilligan lasoo saaray Farmaajo, isagoo kala hadli doono in xilligan laga qaado culayska xilligan saaran madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii tillaabadaasi aysan isbeddel ku sameynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow ayaana doonaya markan inuu banaanka usoo baxo, islamarkaana qayladhaan uu muujiyo, isagoo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliili doono qaabka ay xilligan u wajahayso siyaasiyiinta doonaya inay la loolamaan madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan waxa uu doonayaa in gudaha magaalada caasimadii Muqdisho uu ka hirgeliyo doorashada golaha deegaanka, taasoo uu ku qasbaya Farmaajo inuu xisbi dhisto, islamarkaana uu u hogaamsamo doorashadaasi. Farmaajo ayaase diiday inuu arrintaasi aqbalo, islamarkaana ilaa iyo haatan ka dhiga adeegaya inuu tago Villa Soomaaliya si uu kulan gaara ula qaato madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isaga xog wareystaan xaaladda guud ee xilligan dalka uu wajahayo. Farmaajo ayaana waxa uu u arkaa xilligan Xasan Sheekh Maxamuud mid dhabihii siyaasadda xilligan ka leexday, islamarkaana doonayo in xukunka uu faramaroogsado, islamarkaana xukunka uu kusii joogo qaab sharci daraa, maadaama xilligan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay bilooyin kooban, islamarkaana mucaarad aada u xoogan xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, sida kol hore dowladdii hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay uga hor imaadeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo culays aada u xoogan ku ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Balse waxba muusan iska bedelin mucaaradkii ay dowladdii hore ay ku mucaaradayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Taa beddelkeeda haatan waxay qorsheynayaan in culays aada u xoogan xilligan ay saaraan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la gaaray xilliga kala guurka, islamarkaana ay ku qasbaan in doorasho dadban uu u dareero, islamarkaana gebi ahaanba uu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka uu muddo dheer ku taamayay, islamarkaana dowladda qarashkii ugu badnaa ay gelisay sidii dalka ay kaga hirgelin lahayd doorasho qof iyo cod ah, shacabkanu ay ku dooranayaan qofka ay doonayaan. Isku soo wada duuba, Farmaajo oo ku sugan haatan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaana la filayaa in maalmahana soo aadan bandhig siyaasadeed uu ku qabsada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo bulshada uu ugu cadeynayo loolankiisa siyaasadeed iyo inuu mar kale doonayo inuu isu sharaxo xilka ugu sareeya dalka ee madaxtinimada, maadaama markii uu soo gaarayay magaalada caasimadda Muqdisho wax soo dhaweynaha aan loo sameynin. Taa beddelkeedana dad badan ay dhaliil aada u xoogan ay ku muujiyeen Farmaajo in shacabkii uu lahaa ay ka kala tageen, islamarkaana wax shacbiyada xilligan uusan lahayn madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinka ugu tunka weyn xilligan, islamarkaana la loolami kara madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana dhanka kale waxa uu iska diiday inuu ku biiro garabka mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif, islamarkaana uu qeyb ka noqdo kudladda madasha samata bixinta si halkaasi uu ugu mucaarado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaan la ogeyn bilaha soo socda waxaa isbedeli kara iyo in Farmaajo uu ku adkeysanayo mowqifkiisa kelinimada iyo inuu ku biirayo kudlada madasha samata bixinta oo ay ku jiraan xubno mucaarad ah oo si weyn ay isu aragti duwan yihiin isaga iyo sidoo kale xubnaha ku jira madashaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen halkan waa naga inta. Hadday tahay markaygii kugu horreysay oo aad halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad kusoo biirto, subscribe aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.